Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalaha qaar waxaan ku bilaabayna insha Allahu tacaala dhowr su-aalood oo kursiyaal laga soo raacay oo dadkoodiina ay socdaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay, gabar aan dhalay, gabar baa soo qortay, maamaa soo qortay, gabar aan dhalay ayaa waxay baratay forex, sarifka lacagahan qalaad ee online-ka ah, ee waqti iyo lacagna way gelisay. Intaysan ku shaqo bilaabin, welina shaqo maysan bilaabin, anaa ka celiyey. Waxaan idhi waxaan aniga ma garanayo, waa inaan culummada weydiiyo. Sheekha waxaan weydiin lahaa forexiska in lagu shaqaysto miyay bannaan tahay? Su-aasha labaad, macallin baa wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay madaarista qur-aanka sida dukaamada caadiga ah ma loo kala iibsan karaa? Gabar kale waxay soo qortay, waxay leedahay dumarka xilliga ay fasaxa yihiin qur-aanka ku jira mobilka miyay akhrin karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Forexiska online-ka ah lagama shaqayn karo, lagamana ganacsan karo, waxna laguma darsan karo. Leanna waxa weeye forexista kambaniyada waaweyn ee wax kala roga waa kambaniye gaalo ah, inta badanna waa khamaar iyo ribo iyo jahaalo iyo qarar. Wixii uun shareecadu ganacsiga sabab ahee ganacsiga fasaadin lahayd way ku jirtaa. Sidaas daraaddeed marar fara badanna waa la isku dhacaa oo ixtiyaal iyo khayaana ku jirta oo waa la isdhacaa. Muxaadara hadda ka hor ka galay muddo dheer ka hor oo aan ku sheegay asbaabaha ay shareecadu u diiday forexiska iyo ka ganacsigiisa. Masalada labaad waxa weeyaan dugsiyada ma la kala iibsan karaa? Jawaabtu waxa weeye haddii aada dhismo adigu aada dhistay oo lacagtaada gelisay oo aan waqaf ahayn, lacag aad dad ka soo ururisayna aadan ku dhisin, hanti taa aada gelisay oo milkiye khaas oo qur-aan lagu dhigo, haddaad guryihii gadanayso oo aada cid kale ka gadayso dhib ma leh, guri milkiyaa waa la gadi karaa. Laakiin dugsiga ilmaha jooga iyo shaqadan socota ayaan kala iibsanaynaa, sax maaha. Maxaa yeelay ilmahan adigu ma liid, qur-aankan la baraya iyo hawshanina wax iib gala maaha. Qur-aanku iib ma galo, wax iskala dhaafay, wax kale iska dhaafay, xataa macallinka baraya ayaa lagu muransan yahay ilmaha uu qur-aanka baraya wax ma ka qaadan karaa mise kama qaadan karo. Ilaa saddex ra'yo culimada isugu khilaafayaan. Marka marar badanna waxaa dhacda macallimiintu inay dugsigan iyo waxay ku hagaajiyeen iyo waxay ku dhiseen iyo ay dad ka soo ururiyaan. Markay dad ka soo ururiyaan oo dugsigii uu hagaagana la kala iibsado, iyaduna sax maaha. Xoolahana dadka ka soo ururinayso waxaad uga soo ururinaysaa meel waqafaan gelinaya, adii ma lihid marka, mana aadan milkiyin, xoolahaagii ma aha, sadaqaad aad soo ururisay waayo. Dadka waxaad uga soo qaatay meel khayran yaan ku dhisaya, dugsi qur-aanka lagu bartaan ku dhisaya, ma lihid marka adiga, waa waqaf. Haddaad dadka qur-aanka ku baritana ku bar, haddaad ku bari kari weydana cid kaloo ku barta ku wareeji. Laakiin xoolo kuwaa oo iib galaya ood gadanayso oo lala kala wareegayo laga ganacsanayo meesha ma yaallaan. Wallahu aclam. Su-aasha xigta wax weeyaan qur-aanka haweeneyda caadada qabtaay ma ka akhrin kartaa mobilka? Jawaabtu waxa weeye mobilka misxafkii qur-aanka ma la mid yahay mise wuu ka duwan yahay?
Su-aashaa jawaabteeday ku xidhan tahay su-aashan jawaabteeda. Markay culimmadu ka hadleenna waxay leeyihiin mobaylka qur-aanku markuu shaashadda saaran yahay ood furtood qur-aanka shaashadda soo saarto, iyo markuu qur-aanku uu dhaatada ku jiro laakiin uusan shaashada saarnayn uu kala duwan yahay. Markuu qur-aanku uusan muuqanin oo shaashada saarnayn waa mobayl, laakiin markaad qur-aanka bannaanka soo dhigto ood inaad akhrisato u talagasho ood bannaanka usoo saarto oo shaashada soo saarto, markaa misxaf oo kale ma yahay? Kitaabka qur-aanka xukunkiisa ma qaadanaya mise maya? Ra'yi dhowray ka leeyihiin, laakiin waxay ugu dhowdahay inuu la mid yahay qur-aankii ruux aan taabanaynin ma akhrin karaa? Qur-aanka laftiisa ma taabanayo, laakiin qur-aankii wuxuu ku jiruu taabanaya. Culimada qaarkood waa fasaxayaan markaa, maxaa yeelay mobaylka qur-aanka ku jiraayey muraayad baa ka sokaysa, xagga hoosena waxaa ka sokeeya qolofkii oo telefoonka, korkan korena waxaa ka sokeeya muraayad baa ka sokaysa. Misxafkii aad waraaqdii iyo qur-aankii oo ku qornaa aad taabanaysay ma aha, gacantaadu maba gaadhi kartaba, soo maa? Sidaas daraaddeed waxay la mid tahay oo kale santuuq qur-aan ku jiro oo kale ama gal qur-aan ku jiro oo kale ma qaadi kartaa? Fuqahada qaar badan baa qaba haa. Misxafku marka wax weeye iyo mobaylku markuu qur-aanku saaray saasay ku kala duwan yihiin. Marka ruuxa aan daahirka ahayn mobaylka qur-aanka markuu ka akhrisanayo wuu taaban karaa haddii sidaa la yidhaahdo, laakiin misxafka ma taaban karo. Haweenkii caadada qabta sidoo kale. Masaladaasi marka halkaas ayay mariyaan, doodna way ku jirtaayoo aaraa kala duwan bay culimmadu ka leeyihiin. Nacam.
Jazaaka Allah khayran, khayr aljazaa. Saa'il baa wuxuu weydiinaya sheekh, dumarka xilli aan la furi karin miyaa jira? Su-aasha labaad, Dumarka xilli aan la furi karin, xilli aan la talaaqi karin miyaa jira oo xaaraan ay tahay?
Maxaa?
Su-aasha labaad wuxuu leeyahay nin walaalkay ah baa mar walba oo isugu yimaada golaha ragga isugu yimaadaan makhaayadaha iyo meelaha fadhiyada, baa mar walba wuxuu ka sheegaa in uu xaaskiisa furayo, isagoo mar walba ka sheeganayo, kow iyo labana ma aha. Marka sidaa miyay ku furmaysaa? Oo wuxuu yidhaahdaa xaaskayga waan furayaa, ereygaasuu isticmaalaa. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay waxaan iibsadaa, waxaan leeyahay dukaan dhar iyo daahyo ayaan iibiyaa. Maalin baa waxaa iga yimid nin gaal ah, wuxuu gooni ula baxay dhar gooni ah oo hal kalar ah. Markaan sababta weydiiyey wuxuu igu yidhi dadka dhintay ayaan ku xabaalnaa dharkan iyo kalarka noocan oo adiga aad hayso. Marka wuu ii sheegay, miyaan ka iibin karaa?
Waxbaan ku xabaalay mudhah?
Dadkooda dhintay.
Dadkooda.
Kuwa dhintay ee gaalada.
Su-aasha ah furitaanka markaad furi rabto, islaantaada furi rabto, qaabka saxsane loo furaayo muxuu yahay? Qaabka saxsane dumarka loo furo waxa weeye, furitaanku wuxuu leeyahay sunni iyo bidci. Sunnigu waa furitaan shareecada waafaqsan, bidciguna waa furitaan shareecada khilaafsan. Goormuu shareecada waafaqsan yahay? Haweeneyda inaad ku furto iyada oo daahir ah oon caado qabin, intay caadadii ka qabaysatayna aydaan is arkin oodan u galmoonin, ama inay uur leedaho iyadoo uur leh ku furto. Taas waxaa la yidhaahdaa oo furitaanka shareecada waafaqsan. Furitaanka shareecada khilaafsan muxuu yahay? Inaad haweeneyda furto iyadoo caado qabta, shareecaday khilaafsan tahay. Inaad furto iyadoo daahira, laakiin intay daahirnimada qaadatay ee qabaysatay aada kulanteen oo aada sariirta isku aragteen inaad ku furtana, iyadana shareecadu way khilaafsan tahay.
Waxaa kaloo shareecada khilaafsan hal dalqad ka badan inaad ku furtana, shareecada way khilaafsan tahay. Waxaanun markaan xanaaqno saddex inaad ku furanta aan ku hayno, qaar baaba saddexda ka badinba, 100 baad ku furanta oo yaa 100 ku siiyey. Marka hal dalqadaa ku fur, lacala allaha yuxditu bacda dalika amra. Waxaa laga yaabaa in isbeddel yimaado. Berri intaad caban lahayd oo dhihi lahayd sheekhu balqiil ii raadiyo, culimaha la ii raadiyo, uma baahnide hal dalqada ku fur, kadibna fursad baad haysataa muddo aad ku soo ceshan karto. Mar kale haddaad furitaan u baahato hal dalqada. Marka dalqadahana hal hal ka dhig oo ka badan ha ku furin. Haweeneydana waa inaad hubiso inayn caadana lahayn, daahir tahay, intay daaharada qaadatayna aadan ugu galmoonin. Haddaad u galmootay laakiin ay uur leedahayna waad furi kartaa, oo uur cad ay leedahay markaas waa la furi karaa. Kaasi waa furitaanka sharciga waafaqsan iyo furitaanka aan waafaqsanayn. Su-aasha xigta, ninka meel walba uu fadhiisto xaaskiisa furitaankeeda ku sheegaya, qaabku ugu sheegaya ku xidhan tahay. Su-aasha qaabka ku timid waxa weeye, xaaskaygii waan furayaa, furitaan maaha. Hadduu maanta dhan ku wardiyo xaaskayga waan furayaa, waan furayaa, waan furayaa, furitaan maaha. Maxaa furitaana? Xaaskaygii waan furay baa furitaana. Waan furayaa bimacnaa waxa waan furi doonaa waaye, soo ma furitaan maaha. Ee waxay u baahan tahay inaad hadalka goyso oo tidhaahdo xaaskaygii waan furay, markaasay furitaan tahay. Marka haddii uu tahoro tahay, fadhiyada uu kaga sheekeynayo soo celcelintaasi saamayn ma leh. Tan dambe hadday tahayse way furmaysaa. Su-aasha xigta waxa weeyaan, ninka dharka uu kaa gadanayo ka dhigaya kafan ay gaaladu isku kanfaan oo meydkooda kafan uga dhigaan, ma laga gadi karaa? Jawaabtu waa haa, leanna meydka in la kanfo waa masalo shareecadeennu qabto, soo maaha? Muuminka annaga muslimiinta waa iskafannaa. Haddii marka ay meydkooda ku kanfayaan ay ku aasayaan, ma aha shay macsiya inay u isticmaalayaan, meyd baa lagu asturaya. Gaalada iyo muslimkaba markay dhintaan, ruux waa bini aadam, bini aadamka in la aaso oo muxuu ahaay aan meydkiisa dhul korkiisa lagaga tegin shareecada qabto. Xataa gaalada hadday iyagu is-aasi waayaan, annagoo muslimiin ah inaan aasnaa laynaga rabaa. Ruux bini aadam waaye, bini aadamka sidiisa looguma talagelin sida noolaha kaloo kale intuu dhul korkiisa ku dhinto inuu waraabuhu cuno ama meeshaasi ku uro lama rabo, waa in la asturo. Marka marada hadduu u qaadanayo waan isku kanfaynaayo saasaan meydka nagu aasayna, wax dhiba ma laha, waa laga gadi karaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha qeybta saddexaad, su-aasheeda koowaad waxay leedahay, gabar baa soo qortay. Sheekh, waxay leedahay dhankan iyo galbeedkan degannahay inta badan waxaan daris la nahay daris gaalo ah oo weliba aada noogu haraareysan. Marka aad baan isugu dhownahay, weelal bay naga qaataan, weelasha guriga bay naga qaataan. Iyaga marka guriga waxa u joogay eeyo iyo doofaaro. Weelkii waxaa laga yaabaa habeen inuu kusoo baxo oo markaa kadib aan u doonano ama iyaga noo keenaan. Isticmaalka noocaas ah marmarba waxaa laga yaabaa in laga dhinto, intaan u tagno tacsiim ugu tegi karnaa? Waa hal su-aal oo laba su-aal isku ah. Saa'il kale wuxuu leeyahay, kambani baan gaari ka daynsaday, lacagtii baan ku heshiinay, isagoo noo sheegin ayaa wuxuu sameeyey insurance 200,000 ah buu geliyey gaarigii, noomana sheegin. Marka insurance aan laga bixi karin, marka lacagtaas ma ku boodi karnaa maadaama uusan tashi naga siinin? Saa'il kale wuxuu leeyahay, waxaan ahay macallin dugsi qur-aanka yaqaana, dad baa dibadaha iga soo waca, waxay yidhaahdaan qur-aan noo soo akhri, xoogaha sunnuna way iisoo diraan. Marka arrinkaa guud ahaan horta ma bannaan yahay? Haddii uu bannaan yahay, Shan qof, afar qofaa laga yaaba maalintii inay soo wacaan oo yidhaahdaan qur-aan noo soo akhri. Intaan meel fadhiisto hal qur-aan aan akhriyo ama hal suurad, iyagoo dhan ma u niyeysan karaa?
Su-aasha hore, gaalada weelasha ay guryaha muslimiinta ee deriska ka qaadanayaan kadibna laga soo ceshanayo, maxaa lagu samaynayaa? Waa la iska dhaqayaa, gaar ahaan haddii gaaladu doofaarka iyo khamrada iyo eyga iyo haddayna nijaasada iska dhowrin, weelasha xaggooda ka yimid ama kuwoodood ka soo isticaaraysatay ha noqoto, ama kuwaagoo intay kaa qaateen ay kuu soo celiyaan ha noqotee, weelasha markaad ka soo qaadato inaad iska dhaqdo waay. Waxaa looga baqaya waxa waa nijaasadii, lama hubo, laakiin ixtiyaad waay. Dadaalkaas sidaasa nabigeennu sal alla alay wasalam wakhtigiisii markay saxaabadu saasoo kale ugu sheegeen, iska dhaqa buu ku yidhi, weelasha iska dhaqa buu yidhi. Iska dhaqadaasi waa taxadar, laakiin haddaadan dhaqin ood sidooda ku isticmaasho, wax nijaaso markaa adigu aada ku hubtana ayna jirin, waa daahir. Asalku weelashani waa daahir, leanna goortii ay afka gelinaya adiga maadan ogeyn, goortii doofaar u baxayna maadan ogeyn, in khamre iyo wax xaaraam nijaaso lagu daadiyeyna ma ogid, soo ma? Waadun malaynaysaa reerku waxaas hadduu isticmaalaya ama weelkii waxaasi gaadheen, mala waay, soo ma? Marka mala laguma dhiso masalada tahaarada iyo nijaasada, waxaad aragtay baa lagu dhisaa. Marka maadaama ay sidaas tahay, ixtiyaadka iyo dadaalka iyo taxadarku wuxuu ku jiraa inaad iska dhaqdo. Haddiise laakiin aada iska isticmaasho, dhib ma leh. Taana waxaa tilmaamaya nabigeenna sal alla alay wasalam weelashooda wuu isticmaali jiray, martiqaadkoodana wuu tegi jiray sala allahu alayh waali wasalam, biyahoodana nebigu waa cabbi jiray, weelashoodu ku cabbi jiray sal alla alay wasalam. Marka in la iska dhaqo waa sida fiican, laakiin haddaan la iska dhaqinna waxaa haddaadan nijaaso markaa ku ogeyn dhib ma leh. Su-aasha xigta, kambaniga aad gaadhiga ka gadatay oo adoon ogeyn inshuransiga geliyey, maxay noqonaysaa xukunkeedu haddii adiga aadan gelin?
Aaska meydka jira ma la socotay? Su-aasha dhamaad dhamaysay, waxaa la socotay markay dhintaan tacsi aaskooda ma u tiri karaa?
Aan booqanaa.
Ma u tiri karaa gaalada guriga?
Loo tacsiyin karaa.
Yaa la socotay?
Maxaa la socday?
Ta'siye haddii laga dhinto, ta'siyahaan ugu tegi karnaa?
Ha, gaalada yani ma looga tacsiyin karaa geerida gashay? Dad boole dhahdaan dhima leh. Ya utegidoodana haddaa dhima leh, ila maadaama deris leeyahay waxa la siinahayo. Haddaynan markay aaska samaynahayaan, aaska munkaraad badan bay ku sameeyaan, soo maha? Marka haddaynan munkaraadkaa ku samaynin oo caawin ay tahay, dhib ma leh, waa la caawin karaa. Haddii ay warmeydkan tabar uma haynee nala aasa ku yidhaahdaan, xataa waa lagala qayb qaadan karaa inay aastaan, laakiin waxaan lagala qayb qaadan karin waxyaalaha aaska ay ku sameeyaan, khamray ku cabbaan, balaayay ku sameeyaan, isu imaadkooda, waxaas xoolaha ku baxaya lagama qayb qaadan karo. Nacam.
Tii kambani.
Su-aasha xigta waxay tahay, wadaadka ama macallinka dadka maqan qur-aanka uu akhrinaya ee haddana ku daray hal ayagoo kooxa intaan isku qabto qur-aan hal marma wada akhrin karaa? Jawaabtu waxa weye, waxaa ka horeysa horta dad maqan qur-aan ma loo akhrin karaa? Maanaan arkin meelay ku timid dad maqan qur-aan ha loo akhriyo. Dad maqan ha loo duceeyo, nusuusta way ku timid. Dad jooga qur-aan ha lagu akhriyo, ha lagu tufana, way soo aroortay. Laakiin dad maqan baan meeshan qur-aan uga akhrinaya oo aan duco ahayn, meelay ku taalla ma hayno.
Haddana waaban isku sii qabanoo iyagoo waxaan isku qabanna kaba daranba. Marka macallinow, midda horaa lagugu haystaa. Marka masaladaasi meel looma hayo. Haddii daawo qur-aanka laga rabo, qur-aanka ruuxa joogaa lagu tufaa, ama biyaa loogu tufaa ama isagaa lagu tufaa, laakiin ruux maqan waa loo duceeyaa, waa loo duceeyaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Nacam.
Tii gaariga insurance kaa dhexgala.
Ya.
Tii gaariga insurance.
Ha, tii insurancega miya? Ha, Sheekh Cabdiraxmaan baa halmaansiiye. Insurancega hadduu yahay midkan oo khiyaarku inooga furan yahay, insurance waa dhowr nooc. Kan caafimaadkii dowladdu samaysay ee la yidhaahdo shaah, isaga waa la geli karaa, dhima leh. Kan kambaniyada privateka ah ee ganacsiga lehee faa'iidada laga raadinayo lama geli karo, isaga ribo ku jirta, waxyaala badan oo shareecadu khilaafsan baa ku jira. Waxaa lagu geli karaa keliya kan dambe, wixii ay dowladdiiyo nidaamka dhisan uu qasbo, sida maalan waxaa la yidhaha third party-ga baabuurta, laanna baabuurka jidba lama saari karo haddaadan u qaadin maxay insurance, kaasoo kale waa qasab. Kan oo comprehensive-ka ay dhahaan ama full insurance-ga, asaga dowladdu ma qasabto, soo maa? Laakiin kambaniyada ayaa raba. Kaasoo kale markaa adiga ha gelin. Haddaad kambani gaadhi ka gadanayso oo uu qasab ka dhigo inaad full insurance geliso, adiga ha gelin, hana gelinin. Ayaga hadday geliyaanoo caqdiga uu kambanigu samaynayo oo kambanigaad gaadhiga ka gadatay iyo kan insurancega ayagu uu dhex marayo caqdigu, ayaga u taallaa. Lacagta adiga haddii lagu saarayo, lacagtoo duuduuban oo iyaga inshurancegoodii waxoodii uu ku jiro, adiga gaadhiga ku iibso, laakiin ayagu inshuransiga ha galaan hana geliyaan, adigu caqdiga ha gelin. Baabuurkii oo inshuransigii wata ka iibso, qiimahaad ku heshiisayna kaga iibso. Maxaa laga cararayaa? Waxaa laga cararayaa agreementiga iyo heshiiska cidda gelaysa. Haddaad adiga noqoto, adigaa xaaraantii gelaya. Ayagu hadday galaan, ayagaa hawshaasi khusaysaa. Adiga gaari baad lacag ka iibsatay, lacagtu iyaga see doon ha u xisaabsadaan, qaybta insurance ha u xisaabsadaan, qaybtan faa'iida ha u xisaabsadaan, qaybtan raasamaal ha u xisaabsadaan, waxay doona xisaabsadaan. Ayagu ha galaan, laakiin wax isku duuduuban kula heshii, baabuurkana saa kaga iibso, laakiin adiga insurancega ha gelin. Nacam.
Jazaak Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aalaha qeybtii aan hayay, su-aasha ugu dambeysa waa hal su-aal. Wuxuu leeyahay saa-ilkan: Sheekh, magaalooyinkan galbeedka intooda badan, qaar ahaan magaalooyinkeen dhandhow ee haddaad soo martay, markay culimmada la joogaan waxay muujiyaan isku duubni, soo dhaweyn, marxabayn iyo kalgacayl bay muujiyaan. Laakiin mar allaale markaad halkaan ka baxdo, iyaga isu jeesta, xiqdi iyo xaasidnimo iyo isku dir iyo tafaraaruq bay sameeyaan. Marka arrintaas jazaak Allahu khayr.
Midnimada iyo wada jirka iyo ismaqalka iyo kala dambayntu waa wax shareecadeennu ina amartay. Qur-aanka kabiirka ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu amray inaan mid ahaano oo inaan iskhilaafin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaat. Gaaladu Ilaahay ku tilmaamay inay tafaruqaan, laakiin dadka muuminiinta ah hal jidh oo kale inay yihiin ayuu nebiguna ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka wada jirka ku dadaala. Haddiiba ummadda dhexdeeda tafaraaruq galo, way fashilmaynaa, waana wax maanta ina haysta waay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaad fashilinteenna awooddiinaa tegaysa. Isku duubniduna waa awood, tafaraaruquna waa fashal iyo burbur iyo adigoo qiimo la-aan kugu dhacdo, leanna walaalkaabaad qiimo ku leedahay.
Soo ma bulshadaada iyo walaalka ayaad eed garabka kuweed garabka u tahaad qiimo ku leedahay. Markaad keligaa noqoto ood walaalkaa iskhilaaftaan, xataa dadka kale qiimo agtooda kuma lihid. Marka adduun iyo aakhiraba qiimaheennu wuxuu ku jiraa inaan isku tuubnaano. Soomaaliya haddaynu nahay, cudurrada ugu waaweyne maantayna haya waa qaybsanaanta, oo marna qabyaalad salka saaraysa, marna masaalix iyo dana laysku dilahayo qarka saaraysa. Meeshan oo kale markaad joogtaan oo aad tihiin dad yar, community yar oo laga tira badan yahay, oo badweynta gaalada ku dhex nool, ya haddana haddaad issii khilaaftaan, soo mawjaddu idin qaadi mayso? Badweyntaa idin qaadaysa, mawjadaha idin qaadaya. Marka waxaba yaraatee hadda aad muxuu ahay isku khilaaftaan meesha ma yaal. Odayaal samaysta, culimmada, odayaasha, dad idin matala, dadka iyagaa ka dambeeya, garab istaaga, waxay idinka baahdaan qaaraanka bixiya, waxay soo jeediyaan maqla, talada ku biiriya, garab istaaga. Ayagu ha idin matalaan. Kii idinka dhinta wada aasa, kii baahan baahidiisa ka warhaya, kii la xidho xabsiga iyo muxuu ahay dhibkiisa ka warhaya. Soo ma intaydan sidaas yeelin, tiradiinnuna yar tahay, dadkuna idinka badan yahay, marka dambe waad milmaysaan, xataa diin ahaan iyo akhlaaq la'aan baad u baaba'aysaan. Reerihii iyo carruurtii isu keena, iyaga ha isweheshadaan, masaajidda isugu imaada, cibaadada isugu imaada, walaalnimada iyo qalbi furnaanta, xasadka iyo isnacaybka iska ilaaliya. Sidaasaad waxaad noqonaysaan dad iyaguna jira, dadkay la nool yihiinna agtooda qiimo ku leh, dadka ay la nool yihiin bulshooyinkana saamayn wanaagsan ku yeeshoo kaga taga. Marka ceebaheen iyo waxyaalahaan lahaan jirnay meelahoodii haynagaga hadhaan. Waxaa wax aada looga naxaa waxa Soomaaliya ama deegaamadeennii Kenya ama laga yaabo deegaamada kale Soomaaliya degto ka socda oo meelihii aynu ka soo jeednay ah, yaa innagoo meelahan joogna saamayn inagu leh. Khilaafka meelaha ka jira aniga maxaa iga galay? Ya laba siyaasiya oo meelaha isku eryanaya ama laba oday oo meelaha ku murmaaya, aniga oo degan malaba degan, maxay tahay dantayda? Maxaa iga galay? Bal adigu fiirso, ani maxaa danoo igaga jirta? Khilaafkoodi iyo murankoodu muxuu aniga igu soo kordhinayaa? Waxba iguma soo kordhinaya. Ani dantaydu waxay ku jirtaa kan wax igala dhexeeyaanee walaalaha nahay ee wada dhalannay ee isku diinta nahay, isku akhlaaq nahay ee wax naga dhexeeyaan ee deriska nahay, kan inaan wax la qabsada aniga dantaydu ku jirtaa. Laakiin meeshaa waxa ka socdaay waxna kama bedeli karo, waxna kama sixi karo, waxbana kuma biirin karayo. Dhibkiisa marka aniga inuusan isoo gaadhin waayo. Marka wada jirka iyo wada socoshada iyo isku duubnida iyo dad inay idin matalaan, dad inay idin matalaan. U fiirsada, nabigeenu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi saddex ruux iyo ka badan hadday safraan, mid iyaga ka mid ah amiir ha ka dhigtaan. Saddex ruux oo safra. Guriga markaan dhisno, ninkii xaaskiisu ma ark, ninkii xaaskiisu ma sinaanayaan xagga maamulka guriga. Alrijaalu qawamuuna cala nisaa, waa nin iyo xaaskiisa, waa in gurigu mas'uuliyad iyo kala dambayn yeesho. Bulsho dhan oo marka gaalo ku dhex nool inay kala dambayn yeelan weydiyo ismaqal wax suurtagala maaha. Shareecadanu saa wax uma dhigin. Marka arrinkaa isaga ah in sha Allahu tacaala aynu ku baraarugno, aanan noolayno. Danteenna ku jirta khaaska ah iyo danta ganacsigeenna iyo ilmaheenna iyo guryaheenna iyo diinteenna iyo adduunkeennaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekhana alfaadil, ilaah ku barakeeya, Allah ku xafido. Saa'ilkan wuxuu weydiinayaa, sheekhow, gallery ama gawaarida la gudbiyo oo xagga iyo Suudaan iyo meelaha loo gudbiyo ayaa ninkii aan u gudbinayay baa waxaan ku yidhi lacag $6,000 ayaan ku gudbinayaa. Hawshii markii la fiiriyana 2,000 bes ayaan ku gudbiyaa, 4,000 oo soo hartay xalaal ma ii tahay? Su-aasha labaad waxay tahay, gabar ayaa la guursaday, gabadhii ayadoon loo galmoonin baa la furay. Ninkii dhowr maalmood kadib gabadhii wuxuu ku yidhi rajactu.
Rajactudaas oo gabadhiin loo galmoonin uu ku dhahay ma la ogol yahay? Su-aasha saddexaad, nin ayaa maal ii dhiibtay, lacag ayuu ii dhiibtay ammaano, lacagtiina zako way gaartay, asagana dibidduu jiraa, meesha ma joogo. Lacagtii uu ammaano ahaan ii dhiibtay zakada asagoon ogeen ma uga bixin karaa? Baaraka Allah fiikum.
Su-aasha hore, baabuur baan gudbinayaa, waxaan la heshiiyey ninkii iska lahaa inaan baabuurta u gudbiyo, lacagtaan kula heshiiyey ka yar baana ku baxaysa, ma ii bannaanta? Jawaabtu wax weeye, shaqaad qabatay, shaqada aada qabatayna waxbaad kula heshiisay, bilaashna maadan ugu shaqaynayn. Bilaash baad ku shaqaysaan ya shaqada aada qabanayso, gurigaan dhisay, gurigaan aan dhisayaa, intaasaana kuugu dhisayaa, waxbaad ka heshay soo ma? Gaadhiganaan kuu gudbinahayaa, intaasaan kuugu gudbinayaa, waxna waa kaa baxeen, waxna waad ka heshay. Xalaal ma yahay mise maaha? Waa xalaal biqadi nadar lacagtan waxaad u bixinaysa iyo qaabkaad u bixinaysa iyo masale kale waay. Waxaa ka duwan haddaad ruuxa wakiil u tahay ood meesha u joogto oo aad kambanigaa wakiil u tahay, gaadhiid u gudbinayso, markaasi wakaaladu laba nooc waaye: inaad mushahaar ka qaadato oo waxaad qaadatay uu kuu ogolyahay waxaan ahayn meesha kama samayn kartid, iyo in aad meesha uu joogtood kula heshiiso gaadhigan gudbiyaba intaasaan leeyahay, wixii aad ku heshiiseen baad markaa leedahay. Amaa gawaadhida gudbintooda iyo farsamada iyo maxaa ka dhacaya iyo corruption iyo howlo kale iyo taas, taa iyadaa su-aasha maydaan ku keenin malaha, taa waad qarsateen qaybtaa iyada. Marka taa xagga haddayna wax ka soo noqonin ee masaladu tahay, sheekhow shaqadaasaan qabanayaa, shaqadiina intaasaan ku qabanayaa, waxbaan ku qabtay, waxna waa iiga soo hadhay, xalaal ma yahay? Fil asli xalaal waaye. Amaa shaqadaad qabanaysaan ma sax baa mise waa khalad, taa markaad sheegtaan baan ka jawaabay. Masalada xigta, gabadh inta la guursaday aan loo galmoonin oo la furay, ma la soo ceshan karaa? Jawaabtu waa maya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuratu Alaxzaab buu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna, haddaad dumarka guursataan kadibna aada furtaan, min gayri an tamasuuna miyah, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, ciddo ay idiin tirsanayaan ma jirto. Markii sidaa loo furo daqiiqadaaba hadday nin kala haysato markaaba meher buu ku dhajina, kuma sugayso.
Waxaan ka reebay marka gabadhii waa lagu soo noqday, ilmaha laga dhalay.
Adeer laguma noqon karaan ku idhide, naag xiddo tirsanaysaa lagu noqdaa soo maa? Naag waa lagu soo ceshaday haddaad maqasho sideedaba waa haweeney la furay, markii la furayna ciddo gashay baa soo ceshi jira. Haddayna ciddaba kuu tirsanaynin oo markaaba ay xor tahay, dee soo ceshi kama furaba. Waxaa ka furan markaad furto kadib haddaad dib ka heshiisaan guur cusub waay. Midda aada soo ceshan karto waa haweeney aada u galmootay, dalqadii koowaad ku furtay, cidday gelaysaa, saddex dhiig intaynan helin baad soo ceshan kartaa. Dalqadii labaad baad ku furtay, saddex caada intaysan gelin baad soo ceshan kartaa, markhaati baad u samayn, rajactu baad leedahay. Dalqad saddexaad haddaad ku furto ilaa ay nin kale soo marto waa kala tagteen. Amaa haweeneyda inta la meheriyey aan loo galmoonin sidaana lagu furay, ayadu ciddana kuuma tirsan karto, kuuma tirsan mayso, kumana noqon kartid. Dalqabaa'ina waay, way dhaqaaqday. Ayib.
Inay rajactu uu samayn karo, rajactu buu iska yiri, ilmuu ka dhalay, sidii buu kula joogaa.
Ya.
Sheekh, su-aasha saan ay u dhigan tahay, gaabi baa lagu dhahay. Su-aasha waxay ahayd gabadhii waa la guursaday, waa la furay. Markii la furay ninkii rajactu ayuu dhahay, ilmuhu ka dhalay. Ninkii suu ii weydiiyaan saan u qoray ayaanu sheegaya sheekh. Ninkii marka gabadhii wuu furay, markii dambe way heshiiyeen, way isku laabteen, caruur bay isku dhaleen. Gabadhii baa soo booday, waxay tiri waxaa loo sheegay in waxaas waxba ka jirin. Arrintaa sidee loo xaliyaa? Saasay su-aasha.
Maxaan waxba ka jirin marka?
Ilmaha dambe maxay noqonayaan?
Wuxuu u maleeyay rajactu inay sax tahay oo rajactu ay ka suuragelayso, rajactu ahaan buu iska yidhi.
Ma isagoon u galmoonin intuu furay buu rajacta yidhi, saasay xaas ugu noqoto, ilmo ku dhashay. Saas miya?
Marka hore mu taabanin.
Rajactu waxba kama jiro, ilmuhuna waa xalaal. Say isu keenaysaa? Soo ceshiguu soo ceshadayna wax jira ma aha, ilmuhuu ka dhalayna waa xalaal. Say ku suuroobi kartaa? Waxay ku suuroobi kartaa, waa sax, haweeney aan loo galmoonin haddii la furo soo ceshi ma laha. Taa waa mid, waa tii hore ka jawaabay sooma. Isagoo moodaya inay sax tahay buu soo ceshaday, ayaduna saasay moodaysay inay sax ku tahay, xaas bay u noqotay, carruur buu saa kaga dhalay. Ilmuhu waxay sax ku noqonayaan inuu moodahayay inay sax tahay oo guur saxa uu ugu galmoonayo, niyadaa iyadaabaa ilmaha ka dhigaya ilmo sharciya. Muusan islahayn ka sinayso, soo maa? Laakiin wuxuu moodayay xaaskiisii buu moodayay inay xalaal u tahay buu moodahayay. Niyadaa uu ugu galmooday ayaa waxay noqonaysaa shubha keenaysa ilmuhu inay xalaal noqdaan. Laanna shareecadu mar walba waxay ku dadaashaa ilmaha haddii loo heli karo qiil yar oo nasab loogu sameeyo oo garacnimada lagaga ilaaliyo, waa in loo raadiyo waay. Ma garateen? Marka guurka soo ceshigu sax ma ah, laakiin waxaa saxa carruurta ayaa maxay ah? Carruurta carruur sharciga. Dib ma u guursan karaa? Haa, somaa garan. Dib waa u guursan karaa, guursigii waa bannaanya, laakiin wixii hore soo ceshigiina ma jiro, carruurtana xaalkoodu waa sidaa, dibna way isu guursan karaan. Nacam.
Sheekh, jazaak Allah khayran, baarak Allah fiik, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay bombalaha lagu ganacsado ama bani aadan camal u yaalo oo laga ganacsado ama meehee dadka dukaamada dharka ay maaragtay u geliyaan oo bani aadan camal madax wax walba uu leeyahay, ma la ogol yahay bombalahaas oo kale in laga ganacsado ama dharka lagu xayeysiisto? Su-aasha labaad, gabar baa weydiinayso cilaanka madow ma la marsan karaa, shareecadu ma ogoshahay? Su-aasha kale oo saddexaad, dad ayaan faataxa saxi karin, haddii la dhaho waa laydin barina way diidayaan, dadkaasi xaaladooda maxay tahay?
Dad baa faatixada hee
aan sixi karin, markii la dhaho waa laydin bari, waa laydinka sixina, ma ogola.
Su-aasha hore oo ah bombalahan bini aadamka loo ekeysiiyey dharka lagu iibiyo ama lagu xayeysiiyo, mid waa la isla ogol yahay inuu xaaraan yahay hadduu madax leeyahay oo sidii bini aadamka madaxiisii iyo indhihiisii iyo dhegihii loo sameeyo, markaasi waa sanam, waana sawirada tamaathiisha shareecadu ay xarimtay, laysna la ogol yahay. Gurina lama dhigan karo, lamana iibsan karo, lagamana ganacsan karo, alaabna laguma xaysiin karo hadduusan madax lahayn oo madaxa la gooyo ama suuradii bini aadamka iyo xubnihiisii uusan lahayn. Markaasi ceebtiisu waxa weeyaan waa bini aadam qaawan, soo maaha?
Waa bini aadan qaawanoo suura ahaantan uu u muuqdaa markaa foolxun. Culimmadu marka waxay leeyihiin lagama ganacsan karo, leanna wax wey nooc fuxshi iyo tafaxush baa ka muuqda. In marka wax wey laga ganacsadaay sax maaha. Haddaad doonaysaa marada inay xadiisataan isaga oo aan bini aadankii ilan baryihiisii iyo xubnihii wax u eg iyo waxbaa meesha ka muuqda, marka waxyaalahaasina waxay tilmaamayaan yacni wax weye suwarka noocaas oo kalea bay shareecadu muujinteeda diidantahay. Ama geed ku muuji, ama sawir ku muuji, ama wax ku muuji, waxaasaa la diidaya. Haddii marka wax wey aada heli kartaan waxaan sidaa ahayn oo maradiina ku soo bixi karto, bini aadamka sawirkiisii iyo wixiisiina aan lahayn, naasihii baa soo kuusan, wixii baa muxuu ahaay suuro noocaasoo kaleo bini aadamka cawraadkiisi iyo wixiisii ka muuqdaan ayaa loo dhigayaa. Qaabkaasi marka ma saxsana, isaga ahaana in laga ganacso sax maaha, maryaha in lagu xayeysiiyana sax maaha. Laakiin wuu isdhaamaa, wuu isdhaamaayo markuu madaxa leeyahay waa suura haddana wadata waxyaalahan aan ka hadlayo. Haddii madaxa la gooyo suuranimadii buu waayaya, leanna xadiidka nebigu wuxuu leeyahay suuradu waa madaxa, madaxa haddii la gooyo suura ma jirto. Laakiin qaybahan kaleetaa soo hadhay waxoogaa foolxumada ah oo muxuu ahay bini aadamka xubnihiisii ee cawrada ahaa oo muuqanaya ah, muxuu ahaayey sawir ahaan u muuqanaya. Marka in la iska daayaa fiican oo wax kale lagu bedasho haddii la heli karo, wallahu aclam. Ta labaad waxa weeye madoobeysada timaha ma la isticmaali karaa? Khilaaf baa ku jira culimmada dhexdooda. Nabigana sal alla alay wasalam xadiid baa soo arooray uu leeyahay cirada bedela, madowgana ka fogeeye. Qaybta marka madowga ka fogeeya ah yaa sugnaanteeda muran ku jira. Saxaabo dhowrana way ka sugan tahay inay timaha markay ciroobaan madoobayntooda ay oggolaadeen ama isticmaali jireen ama ay fatwoodeen. Saxaabadii nebiga qaar bay ka sugan tahay. Halkaasay marka culimmadu isku khilaafeen, qaar yidhi waa xaaraan, iyo qaar yidhaahda way iska bannaan tahay, iyo qaar yidhaahda waa karaaho. Marka taxadarku wuxuu ku jiraa in la iska daayo, laanna diintaada waa loo taxadaraa. Beddelkiisa waxaa la isticmaali karaa midkan brownka ah, midka brownka ah ama bunniga ah, oo isaga laftiisa timaha haddaad u dayso waxoogaa uu ku yaallo madow buu isu beddelaya. Yani ruux markuu kaa fogay waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, laakiin marka kuu soo dhowaado casuus baa ku jira. Ka noocaas oo kalea marka waa la isticmaali jiray waqtiga nebiga sal lla lay sl, katan baa la dhihi jiray, isagu dhib ma leh, kan guduudanna dhib ma leh. Laakiin madowga dikhda oo timaha sidii Ilaahay u abuuray ay u ekaanayaan, kaas baa khilaafku ku jiraa aan soo tilmaannay. Ayib, su-aasha xigta, dad faatixadii aan saxaynin in la barana aan ogolayn. Hadda dadkaasi yani cibaadadu salaadooda ma asaxaysaba. Haddii faatixada aadan saxaynin salaadaadu asaxi mayso. Haddana kaaga darana aada heli karto ciddii faatixadii kuu sixi lahayd ood adugu madax adagtoo diidayso. Haddaad jaahil tahay oo aadan wax ku baranahaynin ama islaamnimadaadu cusub tahay la garay, laakiin adoo muslima tukanaya cid faatixada kuu saxdana heli kara, inaad diiddo ood qaabkaa faatixada jajabiso, salaadaada socon mayso. Waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla ma jiro tabaaraka wa tacaala. Marka waad lu go'san tahay. Faatixada marka in la saxdo waayo, oo salaada la saxo, oo ataxiyaadkeeda la saxo, takbiiraadkeeda iyo tasbiixdeeda la saxo, sida afcaasheedaba aanu saxayno, si ay salaada ujeeddadaad ka leedahay aad uga gaadho in lagaa aqbalo, Ilahay agtiisana ajir uga hesho. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah ku xafido. Saa'ilkan wuxuu leeyahay awowgeyga ayaa wuxuu lahaa xoolo badan, muuna ka xajinin, wuu dhintay. Haddana carruurtiisa wax ma haystaan, laakiin carruurta uu awow u yahay baa hanti leh. Maxaa kaga aadan carruurtaasi awow inay u sameeyaan?
Ruuxa markuu xoolo leeyahay, xoolahaaga in aduu ka xajido waay, xajka aduu ku saaran yahay. Haddaad xoolihii ka dhimato ood xoolo ka tagto, xajkii oo lagugu leeyahay sida saxiixa Xoolaha marka lagaa aaso oo lagaa kanfo oo daynta laga bixiyo, dardaaranka laga bixiyo, waa in wixii lagaga soo xajin lahaa xajkiina waa in laga gudo, ilaa waa dayn Ilaahay kugu leeyahy. Nabiguna wuxuu lehy sal alla alay wasalam, daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa mudan in la gudo, deymaha kalona iyadaa ka mudan. Marka haddii aada geeriyooto adigoo oo xoolana aan ka tegin, xajkiina aan gudanin, marka isagaa waajib Ilaahay kugu lahaa oo aad ku dhimatay lagama gudi karayo. Laakiin haddaad u xajinaysaan xajkaa sunnada ajirkiisa wuu helaya. Ama xajkii waajibka ahaa ee asalka ahaa ee uu intuu xoolaha lahaa uusan xajin, xoolo la-aana ku dhacaysaana uu ku geeriyooday, markaasi wax weeyaan xajkaa waajibka uu ku geeriyooday lagama gudi karayo oo mas-uuliyaddii saarnayd kaga dhici mayso. Laakiin haddii xoolihiisa laga soo xajiyo ama dad ay ka soo xajiyaan, ajirkii iyo thawaabkii inuu Ilaahay siiyo waa suurtagal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabar bay waxay leedahay, masaajidka ayaan jiiran la'ahay, xagga qiblada buu masaajidka iga xiga, imaamkana waa maqlayaa salaadiisa uu tujinayo, ma ka daba tukan karaa? Su-aasha labaad, guryo kira ayaa ii dhisan, guryadaasi lacag baan ka qaataa oo rentiga ayaan ka qaataa, lacagtaasi sideen zakada uga bixiyaa? Isla su-aashaas, rentiga haddii la ii horumariyo anigoo ka cabsanayo dadka inay marmar bishii markay dhammaato ay lacagtii la baxsadaan, renta ma horumarsan karaa? Bisha intay markay bilataba ma kasii qaadan karaa? Su-aasha kale, ilmaha agoonta ah ma edbin karaa anigoo isticmaalayo markaan wax kale aan ku kari waayo, usha anigoo isticmaalayo ma garaaci karaa carruurta agoonta?
Salaada ma ku dayan karaa imaamku, ma ku xidhan karaa anigoo aan arkaynin oo ama derbi noo dhexeeyo? Jawaabtu waxa weeye, haddaad hal dhismo ah uu yahay oo dhismaha imaamku ku tukanayo qeyb ka mida aada ku tukanayso, codkiisana aada maqlayso, lana socon karayso, markaasi waxa weeyaan salaaddu way asaxaysaa, waana lagu dayan karaa, waa lagu xidhan karaa. Hadday laba dhismo kale yihiin oo kala go-an, markaasi codka keliyana aada maqlayso, markaa kuma xidhan kartid. Sidaasi waa sida ay taqriirinayaan culimo badan. Masalada xigta, guryaha kirada laga qaato zaka ma lagu leeyahay? Jawaabtu waa maya. Allaahuma inay kirada ka soo baxday dhiganto, sanadna u soo wareego, qadarkii sakadana ay gaadho, markaa waa laga sakaynaa. Yacni wax weeyaan kirada kira ahaanta marka aad soo qaadatay sako kuma waajibayso, laakiin lacagtii kirada ahayd ee soo qaadatay haddaad ama kown geliso ama khasnadu ay dhiganto, iyadoo taallana sanad u soo wareego, qadar sakadu ay ku waajibtaa jiray, qadarkiina ay gaadhsiisan tahay, markaa sakaa laga rabaa. Wax kasta oo lafihiisu uusan iib ahayn, laakiin waxa ka soo baxaya la isticmaalo, waa isku xugum, halkaasay marayaan. Gawaadhida la kireeyo, basaska la kireeyo, waxaa gelaya sidoo kale warshadaha wax laga soo saarto lafahooda aan la gadaynin, waxaa la mida waxyaalahaasoo dhan ayaa xugumkaa qaadanaya. Iyaga lafahooda lagama sakeeyo, laakiin waxaa soo baxay hadduu sanad udhig sanad usoo wareego, qadarkii nisaabkii sakadana uu gaadho, baa laga sakaynaya. Kirada ma la hormarsan karaa? Khilaaf baa ku jira. Waa manfaco ilaa ay xasisho lama qaadan karo, culimada qaar baa qaba, laakiin waxaa xoog badan, wallahu aclam, in la qaadan karo oo la hormarsan karo. Haddii la hormarsadana manfacada iyada ah ilaa ruuxu muddadii aad Kirada ka qaadatay uu manfacadiisa dhammaysto, kamana saari kartid, mana ka qaadi kartid, laanna waxaagii waad hormarsatay, soo maha? Sanad haddaad ka hormarsatay, sanadkaa ilaa uu dhammaysto meeshaa iyada ah kuuma bannaan inaad fargeliso, laanna waxaagii waad hormarsatay, manfacadii waad qaadatay. Su-aasha xigtay, carruurta agoonta ma la garaaci karaa? Maslaxadooda waa loo garaaci karaa haddii la edbinayo oo laga maarmi waayo, garaacistooduna ay tahay ujeeddaa in la edbiyo, garaacis iyaga dhib u geysanaysana ayna ahayn, waa la samayn karaa, waa la canaanan karaa, waa la cadaadin karaa maslaxadooda. Garaacis markaan ka hadlayno carruurta iyo loogu talagalay maaha in nabar loo geysto, maaha. Xoogaa inta badan waxaa loo isticmaalaa in la cabsiiyo. Waa tii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, ushaada sudh meel ay ehelkaaga iyo ilmahaagu arkayaan. Yaani usha markaad guriga sudho waxaa loogu talagalay inu ilmaha inaad ku cabsisoo tidhaahdo wataa ushi maarta haa, laakiin looguma talagelin carruurta marka la edbinayo in nabar loo geysto, darban hayra mubarix. Kaasoo kale marka waxa weye sida carruurtaada u edbinayso ayaa iyagana loo edbin kara. Marka qur-aanka la barayo maslaxadooda waaye, islahaan usha in ilmaha yacni wax weeyaan aan lagu badin, xataa usha yarta ah yaa asal ah, laakiin haddii looga maarmi waayo waxaan iyagana dhib u geysanaynin waxna lagu barayo, carruurta kale kala mid yihiin. Waxaa la diidan yahay uun agoonta in waxaan maslaxa ku jirin xadgudub lagu sameeyo, ama xoolahooda lagu xadgudbo ama jidhkooda lagu xadgudbo, waxaan iyaga maslaxa u ahayn. Laakiin wixii maslaxa u ah waa la mari karaa. Waxaa ka mid a maalan agoonta ma la adeegsan karaa? Agoonta maalan gurigaaga joogtaay waxaa ii keen ma dhihi karta? Ha, waa la adeegsan karaa, laanna dhib kuma aha, iyaga aan dhib ku ahayn. Sida ilmahaga aad adeegga yararkaa ugu tirsanayso kale iyagana adeegga dirka waa loo dirsan karaa. Marka waa midda Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, marka cabsidaa faraha badan laga muujiyo, wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum baa la yidhi. Haddaad agoontii isdhex gashaan oo wax isku darsataan waa un walaalihiin, ma aha dad takooran, ma aha, waa walaalihiin. Maxaa laga dambaysiiyey? Wallahu yaclamu almuslixa min almufsid. Midka agoonta u dhexgelahaya inuu fasaadiyo iyo midka wax u hagaajinayana Alla waa kala ogyahay. Taasaa la daba dhigay. Marka haddaad wax u hagaajinayso sidaana aada u edbinayso dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Hal su-aal ugu dambeeyo, xaajiga had imaaday wuxuu weydiinayaa dadka tukanayo oo markay salaada tukanayaan saloolaha jiidayo, macawiisyada jiidayo, khamiisyada jiidayo, salaadahooda ma ansaxaysaa?
Asal ahaan baa horta marada ruuxa muuminka ah, ninka muuminka ama muslimka ah, maradiisu inay aanqowga ka hoos marto lama ogolaa. Aanqowga soo ma garanaysaan? Aanqow ma taqaana? Ya maxaad dhahdaan? Aanqow soo ma dhahdaan? Haa, lafta oo muxuu ahaayey soo taagan, laftaa wixii ka koreeyaa loo ogol yahay in ay gaadho marada ruuxa muslimka, hadduu macawis yahay, hadday sarwaal tahay, hadduu qamiis yahay. Anqowga wixii ka hoos mara nebigu wuxuu uhi waa naar. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay inay xaraga kibir tahay. Marka haddaad sidaa yeesho marka hore oo maradaada halkaa geysato, salaadda markaad timaado hede mara hagaagsan baad qabtaa. Laakiin haddaad marada halkaa ka hoos mariso oo aad ku tukato, salaaddii way asaxaysaa, laakiin inaad marada halkaa geysaa khalada. Ya dumarka markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam marada ragga kor u qaada uu yidhi, dumarkii baa waxay yidhahdeen rasuulka ilah, annaga haddaan sidaas samayno lugaha annagaa muuqanaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, idinku taaka hoos u dhigaa. Markaasaa wuxuu yidhi weli waa muuqanaya, hoos usii dhiga buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasay mar kale waxay rasuulka ilaahi maradii haddaan hoos u dhignay, marka uu roob iyo qoyaan iyo markaan soconno maradii dhulkay gaadhaysaa, Muxuu ahay, nijaase iyo waxbay maraysaa, maxaan samaynaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, markay nijaaso marto dhul kaloo daahira sooma sii marayso? Haa, kaasaa daahirinaya buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka waxa weye marada dhulka la jiidahayo waa tashabuh binnisaa, hawl dumar baad gashay markaa adoo nin ah, waxaana laga yaabaa inaad ku xaragoonaysaan. Marka marada marka hore kor u qaata. Mar kale wuxuu dhib ka imaan doonaa haddaad marada intaad hoos u dhigto, haddii intaad marada hoos u dhigto haddana salaadda markaad timaado aada xaydxaydato, sidaad samaysaan oo kale, sarwaalka dib usoo gur, salaadduu galahaya ya, oo salaadda intaadan imaaninba wuu kuu dheeraaye, maa salaadaada isaga geshid. Halkaana xadiis kalaa idin qabsan doono, nebigu wuxuu diiday sal alla alay wasalam in marada kor loo celiyo salaadda dhexdeeda, kaftiga masalada la yidhaha. Marka waxa weeyaan matala adoo tukanhaya maradaadii hoos soo dhacday, ha celinin. Marka horeba sarwaalka iyo macawista iyo qamiiska meesha shareecada ugu talagashay ku ekeeya, mushkiladaasoo dhan waa iska dhammaan. Nacam.